Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa meel walba aad joogtaan. Waa galab Jimcaha, 3-da bisha Agost. Wararka caalamka ee BBC dana waxaa ugu weyn kormeerayaashii caalamka ka socday oo xaqiijiyey madaxweyne Mnangagwa inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dalka Zimbabwe. Ha yeeshee hogaamiyaha mucaaradka la tartamaya wuxuu yidhi madaxweyne waa noo maxkamadda. Waxaad kaloo maqli doontaan bariga dalka Afghanistan oo nin uu isku dhex qarxiyey masaajid salaadii Jimcaha lagu tukanaya, 20 qof ayaa allaysatay. Barnaamijka dooda galabtana waxa ay ku saabsan tahay Puntland oo 20 jirsatay, maxaa ka mid ah waxyaabihii u hirgalay?
Sida waxbarashada, dhanka ammaanka, caafimaadkaba. Waxaan qabaa sidoo kale inay gaari karaan doorasho hal cod iyo hal qofa.
Ballanqaadyadii Puntland ay qaaday qodobadii ugu waaweynaa oo la dhaliilaya inay ka soo bixi weydana waxaa ka mid ah
Qaabka dilooday ee qadiimiga ee ku salaysan waxqaybsiga qabiilka ee loo gudbo qof iyo cod ama qaabka xisbiyada badan.
Qodobadaas waxaa si weyn u falanqaynaya akhyaar aad ugu dhuundaloonta arrintaas. Barnaamijkana saacadda soo socota arrimahaas ayuu ku saabsan yahay, iyadoo dhegaystayaashuna ay nagala qaybgalayaan. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Aadan Saalimiin iyo Mawliid Xaaj Cabdi. Waa tahay, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Cabdinuur. Jahwareer ayaa ka abuurmay kadib markii uu xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Zimbabwe, MDC, isku dayay inuu qabto shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo natiijada doorashada dalkaasi ka dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ee doorashada Zimbabwe ayaa waxay si rasmi ah u sheegeen inay natiijada doorashada madaxweynaha ay waafaqsan tahay natiijadii ay iyagu hayeen, waxayna sheegeen inay waafaqsan yihiin natiijada guddiga doorashooyinka uu ku sheegay in madaxtinimada uu ku guuleystay Emmerson Mnangagwa. Guddiga doorashooyinka qarankana wuxuu sheegay in uu Mnangagwa u helay codkii uu guusha ku heli lahaa oo ka badan 51%, taasoo meesha ka saartay in wareeg labaad la qabto, sidaana uu madaxweynaha dalka uu yahay madaxweynaha dalka Zimbabwe uu guusha ku raacday madaxweyne Emerson. Hogaamiyaha mucaaradka Zimbabwe Nelson Chamisa ayaa beeniyey natiijada uu ku sheegay, isagoo markaa isticmaalay been abuur guusha siisay Emmerson Mnangagwa, natiijadana uu ku qanacsanayn, uu kiiskiisa dacwadeedna u gudbinayo maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi. Qarax ismidaamina oo ka dhacay masaajid ku yaala bariga dalkaasi Afghanistan ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad gaadhaya 20 qof. Warar iska hor imanaya oo ku saabsan tirada dadka qaraxaasi ku waxyeeloobay ayaa soo baxaya, balse shaqaalaha caafimaadka ayaa waxay xaqiijiyeen tobaneeyo qof oo qaraxaasi dhaawac ka soo gaadhay in isbitaalka la keenay. Dhowr qof oo weerarka soo qaaday ayaa isku qarxiyey gudaha masaajid ku yaala Gardez oo ah caasimadda gobolka Paktia. Masaajidka qaraxa lala beegsaday ayaa wuxuu ahaa mid ay ku cibaadaysanayeen muslimiinta shiicada ee magaaladaasi. Cidda weerarkaasi ka dambeysay oo aan weli la xaqiijin, haddana kooxda isku magacooday Dowladda Islaamiga ayaa marar badan qaraxyo noocaasi ku beegsatay oo bulshada shiicadana u geysatay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaan WHO ayaa sheegtay cudurka Ebola ee ka dilaacay bariga Congo in ay ku dhimatay haweeney 65 jira iyo caruurteedaba, haweeneydaasoo ku dhimatay isbitaal Mangina oo 30 kilomitir u jira magaalada Beni. Madaxa ka jawaabidda xaaladda deg dega ah ee hay-adda WHO, Peter Salama, ayaa wuxuu sheegay inay toddoba xubnood oo ka mid ah qoyska haweeneyda iyaguna cudurkaasi Ebola u dhinteen.
It was a 65-year-old woman who was admitted to Mangina Hospital, and she died, we believe, on the 25th.
Waxay ahayd haweenay jirta 65 sano, waxaana la dhigay isbitaalka Mangina, halkaasi ayayna ku dhimatay. Waxa aana rumaysannahay inay ahayd 25-kii Julaay, waana la aasay. Marka la eego heerka cudurka Ebola, toddoba qof oo qaraabadeed ah ayaa sidoo kale dhintay, waana tan waxaa qayladhaanta keenay dabayaaqadii bishii Julaay. Waxa ay lahayd haweenaydani calaamadaha qandho, dhiig ka yimid sanka, shuban, waana taa xaqiiqadii midda digniinta qayladhaanta keentay.
Set of symptoms. So that was the signal event that really raised the alarm.
Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerarka lala beegsaday isbitaal ku yaala Xudeydiya ee dalkaasi Yeman. Isbitaalka duqeynta loo geystay maalintii Khamiista ayaa wuxuu yahay isbitaal Yeman ugu weyna, waana meesha lagu daryeelo dadka cudurka daacuunka uu soo ritay. Hase yeeshee, xulafada uu hogaaminayo Sacuudiga ee ka dagaalantay Yeman ayaa diiday in ay ku lug leeyihiin dilka 26-ka qof ee rayadka loo geystay, iyagoo intaa ku daray xilliga uu weerarkani dhacayay in wax diyaarad ah oo ay xulafadu leeyihiin in nawaaxiga uusan ka dhoweyna. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa iyaduna ka digtay inuu cudurka daacuunka uu mar kale ka dilaaci karo dalkaasi Yeman, waxayna hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay dhinacyada Yeman isku haya uga baaqday in ay xabad joojin sameeyaan si shacabka tallaalka hortaga cudurka daacuunka loo siiyo. Gudoomiyaha bangiga ee dalka England ayaa sheegay in suuragalnimada ay Britain kaga baxayso Midowga Yurub iyadoo aan wax heshiis ah la gaadhin ay tahay mid aada u adag. Mark Carney wuxuu BBC da uu sheegay inay arrintaasi ka dhalan karto carqalad dhinaca ganacsiga. Waxyaabaha halkaa ka dhalan karo sidii looga sii hortegi lahaa waa in ay ka wada shaqeeyaan, ayuu yidhi, Midowga Yurub iyo Britain. Hadalka Carney kasoo yeedhay ayaa waxaa sababay markii uu giniga Ingiriiska uu qiimihiisa $1.30 hoos u dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Jeremy Hunt ayaa isaguna ka digay khatarta ka dhalan karto in ay Britain ay heshiis la-aan ka baxdo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare Theresa May waxay difaacday in Midowga Yurub heshiis la-aan laga baxo ay fiican tahay heshiis xun oo laga galo Midowga Yurub. Ugu dambeyn, dowladda Indiya ayaa difaacday qorshaheeda dad badan oo ku nool bariga gobolka Assam looga tiray diiwaanka muwaadinimada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Indiya Rajnath Singh wuxuu baarlamaanka dalkaasi uu sheegay inuu tirakoobka uu yahay mid xaq ah oo si cadaalad u dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay si weyn uga hor yimaadeen tallaabada ay dowladdu qaaday, iyagoo sheegay inay tahay xadgudub lala damacsan yahay malaayiin qof oo shacab ah, tallaabaduna ay tahay mid ay dowladdu ku raaligelinayso dadka afka Asaam ku hadlo ee diinta Hinduuga aaminsan oo ugu tirada badan gobolkaasi. Dowladduna waxay tallaabadeeda ku sheegtay mid ay ku kala saarayso muwaadiniinta sharciga ah iyo qaxootiga sharci darrada ah. Warkii idaacadeena galabnimo waa naga intaa. Waxaan dib idinku celinayaa stuudiyahan London iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo warka dunida. Halkani waa London. Waa tahay, khiyaartana dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijka ee dooda Jimcaha ee galabtay 3da bisha Agost. Waxaanu ku eegeynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo 20 jirsaday. Wiilkii iyo gabadhii Puntland ku dhashay markii maamulkaasi la dhisay maanta waa 20 jiro. Maxaa loo diyaariyey mustaqbalkooda? Dooda ayay qayb ka noqonaysaa. Puntland sida Soomaaliya, Somaliland kama aanay ogo'in Soomaaliya oo waa qayb ka mida dowladda dhexe ee federaalka, inkastoo marar badan khilaafyo xoog leh ay ka dhex qarxeen, walow haddana marka dambe la sheegay in la xalliyey. Puntland xiisad colaadeed iyo muran gobollo ayaa wuxuu u dhexeeyaa iyaga iyo Somaliland. Colaadaasina waxay dhalisay walaac xoog leh in laga muujiyo cawaaqibka ay ku yeelan karto amnigii iyo nabaddii maamuladaasi ay ku noolaanayeen. Puntland dhinaca kale buuraha Galgala waxaa kaga furan colaad ay kula jiraan Islaamiyiinta Daacish iyo Shabaab oo laftoodu dhexdooda ka dagaalama. 20kii sane lasoo dhaafay Puntland madaxdii soo martay oo ilaa shan madaxweyne ahayd, mid walba arrimihii uu ballan qaaday inuu hirgelinayo waxaa ka mid ahayd in doorasho qof iyo codihii ay dhici doonto, waase dhici weyday. Tan iyo berigaas Puntland waxay ku noolaanaysaa xasilooni dhinaca siyaasadda ah, horumar, amni, dhaqaale, ilaa qadar la odhan karo maamul wanaag ama dowladnimo wanaag. Walow horumarkaasi uu jiro, haddana dib u dhacyo kala duwan ayaa jiray oo wax layska weydiinayo: ma waxbaa laga qaban karay mise waa laga baaqsaday Puntland iyo xiriirka xukuumadda dhexe oo mar walba khilaaf ay soo kala dhex galan? Dooda galabtay toos ayaa dhegeystayaashuna waxay uga daawanayaan Facebooka BBC Somali. Waa tahay, kheyrtana dhegeysanaysay. Waxaa marti noogu ah oo doodan galabtay ee falanqeynaya Cabdi Faarax Juxa oo wasiir ka soo noqday Puntland iyo dowladda federaalka ah, khadka ayuu kaga jiraa magaalada Garowe, iyo Doctor Xasan Cabdi Xayle oo aqoon-yahan ka falooda arrimaha Soomaalida, gobolka, caalamka Carabta, stuudiyaha ayuu igu weheliyaa. Caashe Geelle oo ka sokow xilal wasiir oo ay ka soo qabatay Puntland iyo jigooyin kaloo federaalka ay ka qabatayba, goobjoog iyadoo ahayd aasaaskii Puntland 1998dii markii la dhisay ilaa iyo maantay oo ay joogto Puntland, iyo Cabdulaahi Quraan Jecel oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna wasiirka xiriirka golayaasha. Waxaa kaloo barnaamijka ka qaybgelaya dhegeystayaasheeda oo cod iyo qoraalba kaga soo dhibanaya ra'yiga ay qabaan iyo haddii ay su'aali jirtaba. Waa tahay, khiyaarta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa Haatan qabanqabada xafladii 20 guurada Puntland ayaa waxay ka socotaa magaalada Garoowe. Caawa waxaa ka qaybgalaya, sida la xaqiijiyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo golaha wasiirada dowladda federaalka iyo kuwa Puntland iyo madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa iyo qaybaha bulshada iyo marti kale oo ay ka mid yihiin wakiilada wadamada daneeya ee taageera ee Soomaaliya. Taasi waa caawa, laakiin 20 jirka maantay gabar iyo wiila oo 20 sana ay u buuxsantay oo asaaskii Puntland dhashay, maxaa loo qorsheeyey, mustaqbalkooda loo diyaariyey iyo arrimo kale. Marka hore, inta aanan qodobadaasoo dhan u gelin, waxa aan jeclaan lahaa bal inaan ku bilaabo Caasho Geelle oo khadka kaga jirta magaalada Gaalkacyo. Caasho, bal loogu bilow ilaa iyo hadda Puntland iyo arrimahaasi waaweyn la qabtay intii aad soo joogtay.
Cabdinuur, horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo BBC, muxuu ahay, dadka shacabka Soomaaliyeed oona dhegeysanaya iyo saaxiibada dooda nagala qaybgelaya. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan inaan u hambaliyeeyo shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, madaxdii Puntland soo hogaaminaysay oo 20-kaa sano qor isku dhiig, muxuu ahaayey, kusoo badbaadisay Puntland, kuna soo badbaaday nabad iyo horumar iyo wadanimo iyo isjacayl iyo soomaalinimo. Waxaan rabaa, Cabdinuurow, inaan, muxuu ahaayey, sidee Puntland loo aasaasay iyo maxay ahaayeen xukuumadii ugu waaweynaa oo lagu asaasay intaana gaarin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo maxaa ka horreeyey Puntland oo jiray, maxaase loogu baahday in Puntland la asaaso. Cabdinuuro, Puntland waxaa jiray, muxuu ahay, markii dagaalada sokeeye dhaceen ilaa dhowr boqol oo kun oo qof oo Soomaali ah iyo reer Puntland u badan yihiin ayaa goboladan kusoo qaxay. Runtii waxay ku heleen nabad iyo baraaray ku heleen nabadaas, laakiin waxaa jiray waxyaabo badan oo fududeynahayay. Waxaa kamid ahaa dadkii soo qaxay laftirkoodii oo markiiba fursado la yimid, horumar la yimid, muxuu ahaaye, degay magaalooyinkii oo dhan. Waxaa jiray oo kaleeto isimada iyo hogaanka dhaqanka oo runtii hormuud u ahaa xalinta wixii khilaafaada iyo amniga iyo howlahaas oo dhan. Waxaa jiray maamul hoosaadyo ka samaysmay islamarkiiba samaystay iyaga laftirkooda nidaaminaya arrimihii bulshada iyo waxyaabihii jiray oo dhan. Waxaa jiray musdambeed ahaa siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii Puntland oo iyaga laftirkooda mas-uul ka ahaa amniga guud iyo, muxuu ahaay, maadaama weli dagaaladii sokeeye ay jireen. Waxaa kale oo jiray iyo guddiyo dhaqaale oo u igmanaa in ay dhaqaalaha yar oo markaas jiray oo dekeda Boosas kasoo baxayay inay si siman u wada gaarsiiyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay fududeeyaan in 7 sano lagu soo caanamaalo, nabad lagu soo caanamaalo, Puntland lasoo joogo. Ha yeeshee islamarkiiba waxaa dhacday, war 7 sanaanu joognaa, dowlad Soomaaliyeed weli indhaheeda ma soo socdaan, dadkii Soomaaliyeed ee nabad weli si fiican muxua ma wada haystaan. Nabadda Puntland keliya ee goboladaas ka jirta waxba tari mayso. Maxaa badiil oo la samayn karaa? Waxaa jira marka aqoon-yahan badan oo maxaa reer Puntland oo iyagu iskood isugu xilqaamay in ay sameeyaan kulamo badan, shirar badan oo ay uga hadlayaan Puntland hadda xoogaa baanu haysanaa, waa maxay Puntland waxaan ugaga baahannahay? Dadkaas kale oo, muxuu ahaaye, kasoo qeybgelaya oo darasyadii ahaa oo reer Puntland ahaa oo kasoo wada qeybgelaya, Puntland hadday samaysato maxaan ugaga baahannahay Puntland inay noo soo kordhiso? Ma muxuu aha intaa yarta oon haysano oo nabadda ah oo, muxuu ahaay, ismaamulka ah ee keliyaba, mase waxaa jira waxyaabo badan? Marka waxaa jira qodobo waaweyn oo
marka intiiba waa laysku afgartay oo Puntland baa dhisantay. Marka maxaa la taaban karaayo marka la sameeyey marka loo fiiriyo maantay dhowr iyo labaatanka sano, 30 sano ku dhowaadka Soomaaliya marxaladdan ay ku jirto?
Waxyaabaha la sameeyey waxaa ka horeeya maxaa iyada laftirkeeda laga rabay, maxaa laga rabay? Ilaa waxyaabana waxay ahayen waxyaaba awal iska socday, waxyaana waxay ahaayeen waxyaabo buddiga ah oo la rabay inay Puntland samayso. Waana meelaha halbeega ah waanu hadda ka eegi karno ama dadkoo dhan ka qiyaasi karaan maxaa laga gaaray. Waxaa kamid ahaa isla markiiba maamuladaas isku darsaday oo, muxuu ahaay, Puntland wada samaystay, markiiba waxay samaysteen, muxuu ahaaye, charter yar oo 3 sano ah. Charterkaasuna wuxuu ahaa mid aan xal ahayn, aan xaq ahayn, laakiin xal markii lagu gaaray oo la rabay in laga gudbo isla markaba oo looga gudbo dimuqraadiyad iyo, muxuu ahay, cadaalad in lagu wada gaaro. Waxaa la rabay in ciidamadii markaas jiray oo iska qabiili ahaa inay noqdaan qabiil, muxuu ciidan qaran inay noqdaan oo dowladeed oo xuquuqna le, waajibaadna lagu leeyahay. Waxaa la rabay oo loo asaasay hogaankii dhaqanka oo ahaa, maxaa, dadkii lagu soo badbaaday oo muddo shaqo badan soo hayay, iyaga laftirkooda inay ixtiraamkooda iyo yeeshaan, laakiin uu jiro sharci, muxuu ahaye, xaqsoora oo siyaasi ah oo badiil ah oo, muxuu looga gudbo.
Waxaa kale oo la rabay oo loo asaasay, maadaama amniga iyo dhaqaalaha Puntland ay haysteen keliya aysan ku filayn, rukunka ugu weynaa wuxuu ahaa in Puntland ay baadi goobta Soomaali weyn.
Waa tahay, aad iyo aad waa.
Midda ugu weyn oo rukunka aan ugu kala badbaaday, Cabdinuura, waxay ahayd Puntlandnimo. Awal wax kasta waa la haystay, laakiin Puntlandnimadu waa midda 20-kan sano ee dadka Puntland soo gaarsiisay nabadda, oo ah khilaaf kastoo yimaada, dhibaatooyin yaryar oo yimaada, xasarad ka timaada danleyda oo dhan in lagu soo gaaro.
Waa tahay, Caasho. Waxaan u gudbinayaa wasiir Quraan Jecel. Wixii aad ku taamayseen ma gaarteen? Caasho waa maqlaysay, taarikh dheer bay ka soo sheekaysay. Idinku wixii aad ku taamayseen ma isleedihiin maantay allailehe meel fiican baan joognaa, mase weli waxbaad tabanaysaan?
Cabdinur, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha Puntland 20-kaas sano ay ku naaloonayeen nabadda iyo xasilooniya. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadayda ku jira dooda oo madaxdii hore Puntland ahaa. Cabdinuur, Puntland 20 sano ayay jirtaa. 20-kaas sano laga soo bilaabay 98-dii, marxaladihii ay ku aasaasantay waxaa ka warbixiyey wasiir Caasho oo ahayd aasaasayaashii asalka taagnaa maalintii la dhex dhigayay iyo madaxdii uhoreysayba. 20-kaas sano Puntland waxay ku naalooneysay amni wax ka weyn oo bini aadamka uu raadin karo oo Ilaahay loogu shukrinayana ay kow ka tahay. Waxaa laba ah oo haddaan dulmar ku sameeyo waxyaalaha Puntland u qabsoomay 20-kaas sano, mujtamacan wuxuu ahaa mujtamac kasoo noqday koonfur, dhulkaana waagi hor laga guuray oo loo bixiyey gaariwaa. 20-kaas sano oo dowladnimada ay haysteen waxay heleen faham dowladnimo oo dhamaystiran. Waxay kaloo heleen oo Puntland ku naaloonaysaa hanaqaad qaanuun oo dastuur iyo xeerar ciidaa ka badan oo la sameeyey. Waxaa kamida waxyaalaha ay ku naaloonayso Puntland 20-kaas sano isbarasho umadeed oo dalkan dadkan wuxuu kala ahaa dad markii horena koonfur wada aaday, kadibna dhulku kala fogaa. Haddase waa magaalo iyo xaafad iyo gobol baa laiskaga hayaa, laiskaga warhayaa. Horumar magaalooyin baa jira oo magaalooyinka Puntland si baaxadla ayay ufideen. Dhamaystir buuxa baa la gaaray oo ah xarumihii dowladnimada ay ku shaqaynaysay oo madaxtooyada u weyn tahay, waaxuhuna uhooseeyaan in la helo oo anagu aysan jirin, oo madaxdii ugu horreysay Puntland ay ku fariisteen kuraas la-aan darteed gasacado, taasoo kalifaysay meesha aad garan kadhib meeshaas laga soo qaaday Puntland. Maantana waxaa la haystaa.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir Quraan Jecel.
Horumar waxaa la gaaray xagga kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxyaalahaas oo tiro badan haddaan dabacno maanta inaan taxano 20-kaas sana wixii guul ahaa ee la gaaray, waxa aan soo koobi.
Waa tahay, guulahaas iyo inta la gaari waayeba waa noo soo socdaan. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Juxa oo isna khadka kaga jira. Wasiir baad ka ahayd Puntland, markii dambe federaalkaad ka noqotay. Arrimahaas Caasho iyo Quraan Jecel iyo ay sheegeen waa aad maqlaysay. Maxaad is leedahay waa laga tegay oo muhiima?
Cabdinuur, saaxiibada igula jira dooda, hambaliyo Puntland 20 sano guurada. Waxaan qabaa inaan aboorsiinayaa qodobaan taataabanayaa. Marka hore, Puntland horta 20 sano ma jirto, inkastoo magaceeda walgalka rasmiga ah uu yahay 20 sano, laakiin anu waxaan qabaa waa 28 jir. Halgankeeduna intaa waa ka horreeyey oo 40 sano oo halgan ah oo isdaba joog ah oo taariikh ah oo tabasho ah bay ku timi, oo kasoo bilaabanaysa ilaa iyo 75-tii tabashooyinkii gobolkan, kasoo bilaabanaysa midii 78-dii, kasoo bilaabanaysa 8-da sano ee loo yaqaano sugitaanka, oo ah markii 90-kii dalku uu dhalku salka dhulka ku dhuftay, ay ku xigto 98-dii oo ah midaynu caawa u dabaaldegayno oo ah 20 guuradii. Waxa weeye mashruuc la mahadiyey weeye guud ahaan marka la eego, lagu guulaystay weeye, tallaabo aad u wanaagsan oo la qaadayna weeye. Intii maalintaas kaalintaas lahayna bogaadin iyo duco ayay mudan yihiin. Hoggaan dhaqan oo taariikhda galay iyo hoggaan siyaasadeed labaduba waa ka midaysnaayeen. Marka
Aad iyo aad, Juxo. Ustaad Juxa Cabdi, intaas ha ii dhaafin, aad iyo aad baad usoo koobtay si qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa, dad badani waxay yidhahdaan maamulada Soomaalida kulligood waa dadaalaan, ha kala dadaal badiyaane, laakiin waxyaabaha inta badan lagu faano qaar shacabkaa samaystay iyo hantida gaarka ah, kuwa hay-ado kale iyo lala kaashaday, kuwa sida Qaramada Midoobey ururadan kale oo samafalka iyo. Marka waa sii gelaynaa, waa sii soconaynaa, waqti fiican baan haysanaa.
Ustaad Xasan Cabdi Xayre ayaan markaan stuudiyaha ila fadhiyo aan u baaqayaa. Markii aad arrimaha gobolka aad fiiriso, markaad Soomaali guud ahaan fiiriso, waxqabadkan mas-uuliyiintan oo wada Puntlandna, maxaad ku raacsan tahay? Maxaad isleedahay waa ama ay ku dardarayaan ama ay ka dhimayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nabadda waa tan ugu fiican. Haddii meel dhibaato badan oo Soomaaliya oo kale ka mid ah oo taariikhdeeda aan ogsoonno hadda qofna aan looga sheekaynin, haddii gey ka mid ah ama dhinac ka mid ah Soomaaliya dadka waxgaradka ah oo deganaa ay ku heshiiyeen inay nabad ay yegleelaan, dhibaatooyinka kaloo Soomaaliyana uga baaqsadaan, ciddii u soo qaxdo nabad ahaanta ugu soo qaxdo dhanka kaloo Soomaaliya ka timidna macnaha soo dhoweyn iyo deganaan iyo wixii socdo masalan barwaaqo ah ka qayb qaadashadooda masalan ay heleen. Horta taasaa ugu muhiimsan. Ninkii Ilaaha laga mahadiya. Hadda waa nabadda waa nicmooyinka Ilaahay waaweyn oo Ilaahay in lagu mahadiyo macnaha loo baahan yahay. Hortaas waa lagu ammaanaa. Gobolada kale oo Soomaaliya sida masalan gobolkan isna la baxay Somaliland iyo Puntland, ereyadaas xoogaa mararka qaarkood dadka waxay ugu yaqaanaan nin oo federaalka iyo sistemka federaalka kasoo horjeeda. Aad habi uga ma ihi, waayo Somaliland waxay aad marxalad taariikheeda lasoo dhaafay 60kii joogsatay. Haddii lasoo nooleynayo waa nostalgia iyo arrimo kale.
Waa tahay. Hadda mawduucu waa Somaliland, waa Puntland hadda.
Puntland ereyga xataa meeshuu ka yimid history ahaan waa laisku haystaa, laakiin dad sharaf lahaa meesha degan oo doonay inay nabad helaan waqti Soomaaliya ay nabad ciriiri ku tahay, markay ayaga wax isku anfacaan Soomaalida kale inteeda kale ka geysta. Aniga su-aasheeda waxay tahay, markaad su-aashaad i tiri Soomaaliya dhan si guud ha loo fiiriyo, aniga cabsiyaan qabaa, shakiyan waxaan ka qabaa sistemka federaalka ah inuu Soomaaliya dhibaatooyin taariikheed oo siyaasadeed oo cusub oo tii hore aan ahayn inuu horseedo. Tan koobaad waxa weye macnaha system Soomaaliya bulsho ahaan waa bulsho qabiileed oo qabyaaladan kusoo jirnay ilaa waqti dheer. Waxaan doonnay inaan ka gudubno qabyaaladda oo aan raadino qarannimo. Adduunyadii bargaas masalan ee caalamka oo dhan wadamadii xoroobayaan kamid ahayn.
Laakiin intee baa tihiin marka la fiiriyo intii waddanka u talinaysa intay isu tageen ayaa la yidhi federaalku waa kan maantay daawo ahaan noogu roon, dastuurkii baaba lagu darsada.
Horta sababta loogu darsaday duruuf aad u qallafsan oo Soomaalidu isdiidan tahay oo dagaaladii masalan ay weli masalan dhaawacoodii ilaa maanta taagan yahay ay taagan tahay.
Hadday Caasho baa maqlayso, arrimo badanoo waxaa jira bay tiri aan xaq ahayn laakiin xal loo arko.
Barbi kamidaasaa run ah. Waxaa loo doortay in ay macnaha duruuftii markaas jirtay iyo caqliyadii markaas jirtay iyo warlordskii joogay oo aad ogsoon tahay ayago naftirkooda inay ishanjabayeen oo 2 sano ay fadhiyeen Embagaati fadhiyeen 2 sano. Lama arag ummad 2 sano meel u fadhida masalan arrimo siyaasadeed.
Waxa aad ka baqayso federaalka kaga baqaysaa maxay?
Waxaan ka baqaa Waxaan ka baqaa
Intaasoo kale oo Soomaalihii ay u sacbatamayaan. Fiiri, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, intaasoo dhan ma khaldan yihiin?
Waxay ku qaldan yihiin aan kuu sheegaa. Systemka federaalka ah.
Maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqaa midnimadii Soomaaliya sii kala tuuray, qabyaaladiiyo sharciyey. Waa Soomaaliya base. Hadda hadalkay meeshaan ku waxayd waxaan qabiil ahayn oo base ah ma qabto. Baseka federaalka lagu dhisayo dad hal luqad ku wada hadla, hal ummad ah, hal isir ah, diin hal diin haysta, federaalka system uma aha.
Aad iyo aad baa umahadsanta Ustaad Juxaan siinayaa oo Garowe khad kaga jiraan, filaya inuu qodobkaas aad iyo aad ula socdo, ahaana saan haddaana khaldanayn dadka si uun u taageersan federaalka.
Nuura, waa mahadsan tahay. Arrintan federaalka horta waa hadda waa sharciga dalka, inkastoo ay jiri karto dad aysan weli cunaha u dhaafin oo dooda qaba, laakiin waa sharciga dalka hadda oo jira. Sababtii loo doortayna ma ahayn doorasho, ma ahayn, ee waxay ahayd wax lagu khasbanaa bay ahayd. Waaqici baa dhacay. Ana hadda waxaan carabka ku dhuftay asaaskan halgankan Puntland ay ku timi oo magacaan meesha 40 sano salka ku hayo, ilaa 75-tii uu kasoo socdo, ilaa 78-dii halgankii ahaa, ilaa iyo 8-dii sano sugitaanka ahaa. Intaasiba waxay ahayd cabsida laga qabo wixii burburiyey dowladdii hore, oo ah inaysan wixii horey u dhacay dib u dhicin, inaysan ina ku dhalan dowlad hal magaalo ka talinaysa oo hal amar bixinaysa oo hal bahalkii go'aan leh, inaysan ina ku dhicin ee awoodda la baahiyo. Saasay ahayd mid ahayd. Midda kale waxa dalkii waaqici baa samaysay, xaqiiqadii shalayta laga samaysay, cabsidii laga qabay maanta weli way taallaa. Soomaaliya weli ma heshiin, weli isuma iman, weli wax meel ma islama aysan dhigin. Dastuurku waxa uu noqon karaa waxa ugu wanaagsan ama ugu dambeeya ee dalkan midnimadiisa laysugu hayn karo.
Oo waxaan lagu wada yeelan karo, waxaan lagu kala lahaan karo. 30 sano ayaana qaacidada ay hawshaani socotaa. Waxaa layna ka mid a gobollo weliba leh idinku xataa federaal ah qayb idinkama nihin. Marka arrinta federaalka ahi alternativekeedu waxa weeye in ay wax ka xumi dhacaan oo fragmentation uu dhaco, waayo dowladdii centraalka ahayd ee ama kacaankii barakaysnaa maaha. Hadda su-aasha jawaabta rasmiga ah waynu u hayno xalka aynu maanta hayno waa wax laga maarmi waayo weeye.
Waa tahay, Ustaad Juxa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Akhyaartana dhegeysanaysay, halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London, doodii Jimcaha oo aanu dhowr iyo tobankii daqiiqa lasoo dhaafay ku eegeynay bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay Puntland 20-ka sano oo ay dhisan tahay. Weli dooddu waa inoo soo socotaa. Akhyaartu aad bay u mahadsan yihiin, dhegeystayaashana aad baan uga mahad celinaynaa sida ay ula socdaan, inta tooska uga daawanaysa ee Facebook iyo inta idaacadaha ka dhegeysanaysa iyo inta onlineka kala socotaba. Markan bal waxaan jeclaan lahaa iyagana inaan waqti siiyo qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo horey noogu soo diray fikradahooda oo cod ahaana.
Waa Cabdicasiis Faarax Cadow oo jooga degmada Luuq. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka 20-ka sano ee usoo qabsoomay Puntland. Waxay u qabsoomay horumar ah. Waxaan isdhihi karaa waa stateka Soomaaliyeed ee keliya ee ku tallaabsaday horumar fara badan, waana state awood fara badan leh hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, ciidanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalkaba. Run ahaantii, iyadoo saa tahay ayaa waxay ku faraxsan yihiin inay yihiin state hoos imaada Soomaaliya. Waxaana isleeyahay had iyo jeer federaalku waa maaragtay dalkii oo maamulkiisii la dadejiyey, taasna waa arrin muhiim ah. Puntland waxa weeye waa dad maaragtay aada u fakiray, maskaxdooda iyo fikirkooda geliyey inay dalkooda dhisaan. Run ahaantii waan uga hambalyeynaynaa.
Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Puntland way 20 jirsatay. Maxay ku 20 jirsatay? Iyadu Soomaaliya way ogoshahay, halka ay Somaliland anay Soomaaliya ogolayn ee ay leedahay gaar baanu taaganahay. Markaad eegto, Somaliland waa 27 jir, Puntlandna waa 20 jir. Somaliland horumar waxay gaadhay dhanka doorashooyinka oo qof iyo cod ah, nooc kastay doorasho tahayba. Laakiin Puntland weli waxaad moodaa in ay tahay odayaal baarlamaan iyo madaxweynaheedii iyo kulli inuu wada dooranayo. Midda kale, Puntland waxaa looga fadhiya, maadaamay Soomaaliya ogoshahay, inay noqoto hooyadii Soomaaliya, halka imika afka unka tahayna run u noqoto oo ay Soomaaliya dejiso, oo iyada maanta arrimaha oo dhan ay ku faani lahayd anaa Soomaaliya dejiyey. Laakiin waxaa muuqata Puntland qudheedu inay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyadu ay boqon tahayso. Waxaan idin weydiinayaa, Puntland ilaa maanta waxay ugu faanayso hooyada Soomaaliyeed iyadoon weli taa gaadhin?
Ustaad Quraan Jecel, waa maqlaysaa su-aasha gabadhaas. Fan unbaad meel dhigateen, weli hawshii laydinka rabay fari kama qodnaa. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan rabaa hadna su-aasha ka hor in aan dib ugu noqdo aragtida ah federaalka. Waxaan rabaa tusaale yar oo kooban inaan
Federaalka waa u imaanaynaa iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo federaalka waa u imaanaynaa, bal horta su-aashaan iyo horumari.
Kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan tusaaleeyo dadka aysan weli cunaha u dhaafin. Hadda waxaa jooga Garowe madaxweynaha, ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Ali Khayre. Ra-isul wasaaruhu wuxuu habeennimo socday hadeertaan 300 oo kilomitr oo lug ah, oo magaalo kasta iyo tuulo kasta loo istaagayay, oo weliba laba kowdii habeennimo oo kusoo xarooday caasimadda Puntland. Halkaas waxaan tusaale u siinaya dadka Soomaaliyeed ee weli ka hadlaya federaalku ma aha xal. Waxaan aaminsanahay anigu haddii federaalku uusan jiri lahayn dalkuwa ma jireenba, sababtoo ah 29 wasaaradood oo federaal ah baa wasaarad kasta maanta waxay fadhidaa dhisme wasaarad maamul goboleed oo Puntland oo dhisan oo shaqaynaysa oo hanaqaaday, oo weliba ay mararka qaarkood khibrad ka siyaasanayso. Haddii marka la odhan lahaa hal la sugo dowlad dhexe oo Soomaaliya intay dhalanayso oo Muqdisho fadhiisato, Soomaali soo gaadha, waxaad qiyaasi kartaa halkaa in ummadda Soomaaliya ku baabi'i lahayd, 20 sanana derbi cidlaa la fadhin lahaa.
Waa tahay, qodobkaas waa siinayaa akhyaarta kale ee kii gabadha iyo su-aasheedii. Maxaad u sheegataan oo wax badan idinka dhiman yihiin hooyadii federaalka?
Waad iga dhex gashay, Cabdul. Waxaanse rabay inaan aan tuso xagga horumarka.
Horumarka iyo federaalka iyo idinka iyo xiriirkiina iyo waa u imaanaynaa.
Jaamacadaha Puntland hal jaamacad kumaysan oolin, maantana 13 jaamacadood baa shaqaynaya.
700 ilaa 1500 baa lagu qiyaasay muxuu ardaydii markaa wax baranaysay aqoonta waktigii 98-dii. Hadeertaana waa 245,000 oo arday baa ku jira aqoonta muxuu waxbarashada. Afar dugsi sare ayay lahayd Puntland, haddana waa 95 dugsi sare. 43 degmo baa shaqaynaya oo caafimaadkii hooyadii dhalaanka. Haddii intaa laga sugi lahaa marka dowlad dhexe 27 sano ama ka badanba, sida waxa u sheegayay oo dadkaana ay u arkaan waktigan halgankooda kasoo bilowday, haddii la sugi lahaa waxbaa ka
Waa tahay, dhinacaas waa dhinac idinku aad gaarteene. Gabadhii su-aasha ku weydiinaysay waxay tiri hooyadii federaalkaad sheegataan, federaalkiina way isku taagaysaan, wax fiicanna kama aydnaan qabanin inaad muujisaan oo Soomaalidii kale aad hor socotaan. Maxaad u gabteen taa?
Puntland waa dhab inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan baa wada joogta. Dowladda Soomaaliyeed oo federaalkana abaabulkeeda iyo iskudubaridkeeda ayay lahayd. Naftii dad Soomaaliyeed ku bixiyeen qarannimo inay soo celiyaan reer Puntland ayaa kow ka ahaa. Maanta dowladnimada aan haysanay federaalka awoodda koowaad ama la oran karo waxay u ahayd oo halbowlaha wadaha dowladnimada waxay ahayd reer Puntland bay ahaayeen, xagga qaanuunka oo dastuurka federaalka dhamaystirkiisa iyo xagga weliba awoodda ciidanka in xanaankii iyo nidaamkii dib loo soo celiyo. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, hadeertaan baa waxaan la daba taaganahay weli dowladda federaalka ayidaad iyo weliba sixitaan xagga wax allaale waxay uga baahato oo dowladda federaalka. Marka Puntland hooyo Soomaaliyeed oo xagga dadka shacabka ah oo Soomaalida ku wada noolaatay, ku baraartay, ku badbaaday. Waa hooyo Soomaaliyeed xagga qaanuunka iyo dasaatiirta maanta shaqaynaya. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta awoodda Villa Soomaaliya taala Ilahay ka soko Puntland baa sabab u ahayd. Intaa marka laga tago, haddana waxay hormuud u tahay hadeertaan dhammaan maamulada hadda jira.
Waa tahay, aad iyo aad Ustaad Quraan Jecel, aad baad u mahadsan tahay. Ustaad Xasan, waa maqlaysay dooduhu siday isu dhaafayaan, dhegeystayaashu sidii maaragtay ay labadii dhegeyste labaduba laba qodob bay soo jeediyeen. Kii gabadha.
Aniga horta macnaha systemka federaalka ah baqdinta aan ka qabo aan ku laabto.
Maya, gabadhii hadday ataa waxay tiri federaalka iyo dowladda iyo khilaafkeeda iyo usoo noqonaynaa, nus saaca dhan baan haysanaa. Gabadhii waxay tiri Puntland waxay sheegataa hooyadii federaalka, maxay ku tahay? Wasiirkana waa maqlaysay, isaguna waa difaacay. Marka kaalin intee la eg baa laga sugaya, kaalin intee la eg bay ka soo baxda?
Horta yani sababta ay ku tahay hooyada macnaha Soomaaliya, macnaha haddii horseeday systemkan federaalka ah, hadda hooyo fiican ma tahay? Aniga su-aashaasan qabaa oo masalan Soomaalida dhanna masalan aan isleeyahay dad badan ila qaba, hooyo wanaagsan oo ummadda masalan dhibaatada ay soo martay iyo mashaakilaadka ay soo martay dhasha dejida, masalan har wanaagsan oo aan mar labaad aan dagaalo sokeeye iyo mashaakilaad kale aan abuuri karin. Macnaha waxaan isleeyahay meeshaan cabsida ka qabo oo federaalka Soomaaliya oo aan qabo inuu beeskiisa yahay qabyaalad.
Gobol ka mid a gobollada Soomaaliya uu isnidaamiyey, dowlad federaalki ay jirto, iyada xilkii saaran yahay, iyada waajibkeedii ka
Taas layskuma hayo. Taas waa midda masalan qof kastoo Soomaaliya maanta u muuqata in 20-kaas sano iyo intii lasoo abaabulay masalan ee maamulkan Puntland iyo maamulada kaloo la midka ah ay dhinacyadii dalka ka tirsanaa ee horseeda nidaamyada noocaas oo kale ah ay dadka u helaan xal dowladeed, walow dowlad buuxda aysan ahayn. Waa wax lagu ammaani karo cid kastoo Soomaaliyaho arrintaas sameeyda, loona baahan yahay in lagu daysado dhinacaas oo dhinaca hooyada ay ka tahay kudaysiga.
Kaalinta federaalkana.
Laakiin kaalinta federaalka waa meesha aniga aan runtii aan baytul qasiidka aan dhibka ka qabo. Waxa waaye systemkan lagu soo rogay oo federaalka ah ma ahayn system duruuftii keentay. Waa isku raacsannahay in Soomaalidii isnacday, dalkii dowladda loo sameyn waayey, khilaaf warlords oo laba intaasoo sano soo socday.
Laakiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada jira oo isu ah ee baalashii ay dowladdu ku duulaysay, iyaga laftoodu haddii aysan isu daacad ahayn, sidee marka dowladdii ku shaqaynaysaa aakhirka si loo gaaro dowlad midnimo qaran?
Horta processka wuu socdaa oo taas macnaa Cabdinuur waxaan kaaga jawaabi lahaa, haddii ay degan tahay oo system shaqaynaya ay tahay Puntland, goobaha meesha ku soo xigto kale waxaa laga yaabaa Jubbaland ama maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed inay tahay. Maamulada masalan kale oo ama Hirshabelle la yihahdo ama Galmudug la yihahdo waa kuwa masalan qabyo ah oon ogsoonahay inay xataa sanad iyo bar iyo wax lamida ay ka yar yihiin.
Structurekooda iyo nidaamkoodii waa u dhisan yahay.
Calaa kulli xaal.
Aan kaa dhex galo, Caasho Geelle Gaalkacyo, waa maqlaysaa, waad maqlaysay dooddu siday u socoto iyo dhegeystayaasha ilaa iyo iminka araadi ay dhiibanayeen. Sida aad ugu qanacsan tahay bal hooyadii federaalka aad ku sheegtaan Dadka u fasir bal Puntland.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay walaal. Hooyada Soomaaliyeed sababtaan u sheegano waa wax cad. Waxa weeyaan number one, markii ugu horreysay oo Puntland la asaasay oo 7 sano kabacdi rukumo waaweyn lagu asaasay, rukunka ugu weyn oo kamid a waxay ahayd inay Puntland raadiso Soomaali, dowlad Soomaaliyeed inay raadiso. Taasi waxay ahayd midda inta badan kuna guuleysatay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya uu u noqday, muxuu ahaa, madaxweyne Puntland uu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Gobollo badan oo ka tirsanaa Puntland la qabsaday intii, muxuu ahay, Puntland ay raadinaysay hooyo Soomaaliyeed inay noqoto oo Soomaaliya ay isku keentay, dowladnimo ay dhisto, ahaa Sool iyo Sanaag, Sool la qabsaday. Midda labaad waxa weeyaan ilaa 500,000 in ka badan oo Soomaali ah oo kasoo barakacday goboladii Soomaaliya dagaal uga soo barakacday ayay Puntland haysaa, oo ilaa ay maanta ku nool oo guryo iyo barwaaqo ku haysta, oo xataa markii maamul goboleed ay dhismeen diiday inay dalkoodii ku noqdaan. Midda kale waxa weeyaan ganacsiyada ugu waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa ay ka furan yihiin gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Iyaduna taas waxay keenaysaa hooyaha inay tahay meel lagu badbaado oo ganacsiga ku badbaado oo nolosha iyo dadkuba ku badbaadaan. Midda gabadha ay sheegtay oo ah gaabiska iyo lugjiidka waxaa keenaya, anigu waxaan is leeyahay waxa waaye faham la-aan la fahamsan yahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada xiriirka ka dhexeeya.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkaas mar dhow baan u gelayaa. Caasha, aad baan kaaga mahad celinaya. Caasho Geelo, Gaalkacyo joogta. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dooda Jimcaha. Waxaa gebi ahaantiisba maanta aanu ku falanqaynaynay 20 sano oo u buuxsantay 1dii Agost doraad maamulka Puntland wixii u qabsoomay, wixii aan u qabsoomayn. Mar dhow waxaan u gelaynaa, haddii barraale ka noqdo, isqabqabsiga mar walba ee la sheego ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, tan hadday tahay iyo kuwii ka horreeyay hadday tahay, iyo wixii sababay iyo wixii lagu xaliyey iyo sida mustaqbalka horey looga sii socon doono. Markaas waxaan u baqayaa qaar ka mid a dhegeystayaasha oo iyaguna cod ahaan aaradooda mar hore noo soo diray.
Magacaygu waa Canjiix Carab oo jooga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Runaantii 20-kaas sano ay jirtay dowladda Puntland waxaa jira horumar wanaagsan oo la sameeyey iyo dibudhac badan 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 oo jira oo u baahan in wax laga qabto. Waa ugu horeyso amniga, oo ku xigo dhaqaalaha oo liita, oo uu ku saddexeeyo oo ugu muhiimsan yahay in ay dowladdu ka degto laamiga. Weli waxaa noo muuqata in dowladdu ay saaran tahay ay ka maamusho intaa laamiga saaran bis, laakiin taasi wax habboon maaha. Madaxweyne Cabdulla wuxuu sheegay markii la dooranayay, ballan qaaday inuu ka degi doono laamiga, laakiin taasi weli ma dhicin. Welina waa sugayaan shacabka ee ku teersan laamiga, haddii aan lahayd ugu horeyso gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahayn in ay ka fuliso mashaariic iyo horumaro dhulka ay sheeganayso inay ka taliso ee kamid maamulkaas kamid ah. Aad iyo aad ba mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacaygu waa Mucaadire Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Cabdinuur Sheekh iyo martida sharafta leh. Puntland 20kii sano ee ay jirtay waxaa la odhan karaa waxna waa u qabsoomeen, waxyaalaha fara badanna uma qabsoomin. Waxyaalaha u qabsoomin waxaa kamid a runtii amniga iyo kor u kaca dhaqaalaha. Waxyaalaha u qabsoomeen waxaa kamid a Puntland inay ku guuldareysatay inay muddo 20 sano oo Puntland ay amni ahayd ay qabato doorasho qof iyo cod, ayagoo amniga Puntland ay 95% ay amni tahay. Waxaa kaloo ay ku guuldareysatay adeega caafimaad oo bilaash ah. Waxay kaloo ay ku guuldareysatay adeega waxbarashada oo bilaash ah. Waxay kaloo ay ku guuldareysatay Puntland adeega daadejinta dowladnimada meelaha laami ka fog, degmooyinka iyo tuulooyinka.
Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen. Quraan Jecel baan u baaqayaa, afhayeenka ee dowladda Puntland. Waad maqlaysaa, goormaad laamiga inta ka degtaan meelaha laamiga ka baxsan aad tegi doontaan? Ma 20 sano oo kale idinku qaadan doontaa?
Cabdina, waa mahadsan tahay. Waa dhab weeye haddii qof yidhaaha waxa weye kamil ilaahba ah, laakiin waa jiri kartaa tabashooyin dadku ay qabaan muwaadiniinta. Xaqiiqdiisa waxa weeye dalka waa dowladdu waa ka degtay laamiga. 20-kaa sanana laamiga lagama shaqeynayna, waxaa laga shaqeynayay Puntland oo dhan baa laga shaqeynayay. Sidii hadaayta aan guudmar u sameeyey, Puntland waa 43 degmo. 43-daa degmo, degmo aan waxbarasho iyo caafimaad iyo aan lahayn, muxuu ahaa, adeegii dadweynaha ma jirto. Inta badan dadku waxay tabayaan waxa weeye waa wadooyinkii dhulka Puntland waa aad u kala baaxad weyn oo aad u ballaaran. Marka waxay tabayaan waa wadooyinka. Wadooyinkaasna waxaa laga yaabaa xukuumadihii soo maray Puntland oo dhan inaysan u heli karin dhaqaale ay ku sameeyaan wadooyinka intaa laaleeg, laakiin adeegii dadweynaha oo ugu muhiimsanaa, hadday noqoto xagga caafimaadka iyo aqoonta, Iyo hadday noqoto adeega kale ee xagga maaragtay muxuaha bulshada ubaahanta oo dhan iyo systemka dowladnimada intaba waxa weeye dhammaan Puntland waa leeyihiin. Waxaa kaloo jira barnaamijkan ah axzaabta oo dadku hadda ay ka hadlayaan. Waa dhab, Puntland waxay kamid ahay qorshayaashii lagu aasaasay in dad u gudbaan inay mar una codkooda xor la noqdaan oo cidda markaa iyo xisbiga iyo ururka ay doonayaan, ay danaynayaan, ay codkooda ku biiriyaan. Laakiin dhicin asbaabo soo jira. Marka loo fiiriyo dowladda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ugu ahay dowladda ugu horreysay, waxaa aada awoodda loo saaray sidaa hadaytana looga hadlayay waalidnimada Soomaalinimada iyo curadnimada iyo aasaaskii Puntland oo u aasaasnaa in Soomaali la daba qabto, Soomaali la badbaadiyo, Soomaali loo heliyo, maadaama 7 sano ama 8 sano la dhowrayay iyaga waxba kasoo noqon waayeen.
Quraan Jecel, aad baa umahadsan tahay. Waa laga yaabaa dad badan inaysan kula qabin oo ay isleeyihiin war socodkii dowladda federaalkaba waxaa mar walba isbaaro u dhigata ee Puntland. Juxa oo wasiir ahaan jiray, iga raalli ahaa Cabdi ninaasaad haddaan kugu yeero, Cabdi Saciid, wasiir federaalna waa ahaan jirtay, wasiir Puntlandna waa ahaan jirtay, mar walbana waad ka la socotay khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, xalkana waad ka qayb geli jirtay saan aan filayo. Marka waxaan jeclaan lahaa bal maxay yihiin horta mushkiladan soo noqnoqota oo maamul goboleedyadii iyo federaalku ay isku qabtaan? Ma dastuurba, ma dhaqaalaa, ma meesha?
Waa mahadsantahay. Xoogaana waqtiisii aan isku dayo inaan micneeyo arrintan dadku ay xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka iyo isjiidjiidka iyo waxyaalaha iyo kala tabashada iyo lugta ay haysataa iyo arrintaas. Waxaan qabaa marka hore horta iyo arrinta sheegashada hooyada iyo hooyo fiican ma tahayo. Horta arrinta dee Puntland waxay soo aragtaa dee inay meeshii ugu horreyso maamul laga sameeyo nabad ahayd oo lagu soo hirtay wax laga abaabulayo, nidaamkii federaalka laga keenay oo Villa Soomaaliya laga qayb qaatay dowladdii in la geeyo, qaybtaas inay qaadatay. Arrinta ah waxayna qabaan in ay runtii ay tahay sidii maaragtay aanu ugu lisnay Soomaali nooguma hambayn fekerka ah, waayo dood waxaa jirtaa dowladdaad lugta haysataan, waa agjiidaysaan, meel baa ku wadaan. Laakiin nuxurku waxa weeye dooda dowladnimada federalismka ah oo Puntland ahayd maamul ka horreeyey dowladda federaalka ruuxeeda oo iyadu dhisay oo shuruuceeda oo qaynuunkeeda lahayd, iyo dowladdii federaalka ahayd ruuxeedii oo hadda dhismaysa, halgan ku dhex jira iyo awooddii dastuuriga oo aan la qaybsan oo aan meel la fariisin, halgan ku dhex jira oo soconaya weeye. Waana dood aada u adag weeye, waana dood ilaa inta kama dambaysta doodan federalismka iyo nidaamka Soomaliya meel la dhigi doono jiri doonta weeye. Oo dhinaca waxaa ka jirta in la helo Soomaaliya wax waari kara, heshiis ku ah oo ka magangeli karta inay wixii shalay dhacay aysan dhicin. Taasina waa dood adag oo joogta weeye. Dhinaca kale reer Puntland waxay qabaan oo dowladda federaalka, anigu wasiirka federaalkana waan ahaa oo xogogaal baan ka ahaa, waan kasoo shaqeeyey, laakiin muddana way soo jiitamaysay in mar walbaba uu jiro dareen diid ah nidaamkan federalismka oo lugta haya oo dowladda hadda joogta oo kale oo hadda talada haysa ay ka mid tahay, oo ay jirto dareen ah in maamulada la gacan maroojiyo, iyaga la rido, kuwo cusub la keeno, oo nidaamkii dowladda dhexe oo waaye jiri jiray laakiin xooggii aan lahayn oo kale feker ah la keeno.
Laakiin miyaadnan xasuusin inay dastuuri tahay federaalku oo dowladdan lafteedu ay ku timid?
Ay noqon doonto nidaam ku salaysan wey.
Dowladdan lafteedu inay nidaamka dastuurka uu qorayo ay tahay oo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo wasiir markii aad ahayd maadan xasuusinin in ay arrin dastuuriya tahay?
Waxa weeye fi dowladdii dhexood federaalka ahina waa jirtaa, dowlad goboleedyaduna waa jiraan. Waa laba dowladood oo dowlad goboleedyadu iyagu dadkooda ay soo doortaan, dastuurkooda ay leeyihiin, awoodahooda ay leeyihiin. Dowladda dhexena wixii lagu heshiiyey waa nidaam weli socda. Meeshaan hadda dowladdan, dowladdii ka horreysay dowladdan Xasan Sheikh waxay ku guulaysatay ilaa afar maamul goboleed in lasoo dhiso xilligaas ay dhismaan. Xilligan waxaa in xoogga la saaro dowlad goboleedyada in la xoojiyo oo maamulkooda la xoojiyo oo jiritaankooda la xoojiyo, oo markaa qadiyadaha waaweyn ee dastuuriga ah ee laysku hayo ee berri ah markaa laga wada doodo. Laakiin waxaa jirta dareen ah in dowlad goboleedii ruuxoodii la wiiqo, laga hortago dowladii dhexe, dareena baa jira. Halkaa wey meesha cabsida Puntlandkuna ka imanaysa, waana meesha aan ku saleynay halganka 40 sano jirka ah oo ah inaysan tii shalay dhacday aysan dhicin, iyo Puntland oo ka horreysay dowladda federaalka ah ooba dowladda dhexena ay u qabto inay iyadu maaragtay ay dhinaca wax u xaqlinayso. Marka waa dood jiraysa, xumaan ma aysan aha, laakiin waa dood jiraysa.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa kuu soo noqonayaa Ustaad Xasan. Waa caddahay soo maaha? Juxa si fiican buu maaragtay sheekada u dhigay oo qiil buu u sameeyey.
Horta aniga waxaan rabaa hal fikradood oo lagu soo celcelisho inaan ka sheek inaan meeshaan ku sugo. Dowlad dhexe oo jirta, haddii masalan tii Maxamed Siyaad Barre laga wado, dowlad dhexe tusaale uma ahayn caalamka. Waa qof walba waa ogyahay dowladaha jira 85% waa dowladda dhexe. Haddii annaga waktigaas macnaha dowladda dhexe iyo mid federaal midna ma aysan jirin, hadduu nin dictator ah oo adduunyada dictator waxay leedahay, waxaa jooga dictatorro fara badane oo dhibaatadan dhigay nidaamka federaalka, waxyaabihii laga dhaxlay masalan wadamada qaarkood ay ka dhaxleen oo dagaal sokeeye ah weli kama dhammaan. Xataa waxaan ogsoonahay dalka masalan yidhaahdo adduunka asagaa maanta ugu horumarsan dhan kasta waa America. Waxaan ogsoonahay is-afgarasho waa federaal ayaa lagu dagaalamay oo civil warka America waxaa base u ahaa ajendihii ama siyaasaddii uu watay maalintaas ninka la yihahdo ee Abraham Lincoln oo ku yimid oo ahaa in la sii daayo addoonsiga, la sii daayo, la xoreeyo. Gobolada qaarkoodna ay arkayeen khayraadkooda inuu ka horjeedo, gobolada qaarna ay arkayeen inay cadaalad tahay. Dagaalkii dhibaatada badnaa oo America waa ogsoonahay. Ka tag America, toddobaatameyadii u imaw Nigeria, batroolkii yarkaha oo dalka Nigeria laga helay, dagaalkii ugu sokeeyo Afrika soo mara oo uu qararay dhigtay macnaha Biafra iyo Colonel Ojukwu iyo Yakubu Gowon. Arrimahaas waxaa sababa federaalka ma joojin karo.
Laakiin labaduba aakhirkii markay ku cashir qaateen xal bay gaareen.
May, xal waa la gaara.
Miyaan la odhan karin xalkii sidaanu ku socdaa waa imanaya?
Xalka Soomaaliya waa qabyaalad. Qabyaaladana uma aanan qaadan 60-kii.
Qabyaalad waa dadkoo dhan ba ah. Weligood Soomaali qabyaalad wax ku qaybsan jirtay.
Cabdinuur, dowladnimadii 60-ka dhalatay dowladnimo qaranay ahayd, dowladnimo qabyaalad ma aysan ahayn.
Kuraasta maxaa lagu qaybsan jiray?
Aan war ku siiyo, Cabdinuur. Soomaaliya hal jeer kama bixi karto. Qof walba waa ogyahay in uu dowlad modern inta dhiso dadkiisa ay xuquuq muwaadinnimo ay wax ku qaataan. Transitional period waa loo baahan yahay, laakiin waqtigii transitional periodka oo Soomaaliya ay gasho 60-ka ahaa oo inay qabyaalada ka guurto oo dowlad modern ay tagto, ay Soomaaliya kufta, wixii kufiyena qabyaaladay ahayd. Qabyaaladii ayaan dabada haynaa, qabyaaladii ayaan sharciyeynay.
Waa ku gartay.
Haddaan federaalka waxbaan rabaa, Cabdinuur, inaan kuu sheego. Systemkan federaalka ah dadka raba ummadda ma u ballan qaadayaan in Soomaaliya aysan mar labaad dagaal sokay aysan ku laabanayn? Anigu taasaan ka baqaa.
Waa tahay. Caasho Geelle, way maqlaysaa Gaalkacyo? Halo Caash. Ha, waa doodii waad maqlaysaa ee federaalkii. Haddee idinku waa la dhacsan tihiin. Khabiirkan stuudiyaha nala fadhiya isagu markii horeba caddaystay, wuxuu yidhahda mabdiyeen baabaan federaalka uga soo horjeedaa, laakiin wixii xal keenaya ma diidani. Laakiin idinku sida aad federaalka u wadaan iyo dowladda dhexe siday wax u wadda iyo ma kula tahay in xalku uu ku imaanayo isqabqabsi mar walba ah iyo wixii aan kala caddayn iyo Juxana sharaxaadiisa waa maqlaysay?
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye waxaan hadda Soomaaliya ku habsaday oo dhan waa silsilad isku xiran waaye, oo midba midda kale ee muxuu ahaaye haddii aan xal loo helin aan la helaynin. Tusaale haddaan usoo qaadano, waxaa jira qabiil isku doorashadan aan weli loo gudbin qaabka dimuqraadiyadda iyo in qofka fikirkiisa iyo ku meel maro ayaa horta waxay keentay inay waxyaaba badan caqabaysto. Waxaan aaminsanahay in federaalnimadu ay tahay, federaalku uu yahay dowladii dhexe oo la rabay in ay muxuu ahaay u hiiliso maamul goboleedyada, u hiiliso wixii ay haystaan oo qabsadaanna rashiid garayso oo ugu hambaliyeyso, wixii aysan haysanna ay u muxuu ahaay advocate garayso, u raadiso oo si siman oo cadaalada ugu samayso. Tusaale haddaan soo qaadano waxyaabaha isqabqabsigaah oo jira oo taasi ay keenayso loo leeyahay, matalan waxyaabaha Puntland mar walba dabada haysataa ay ka mid tahay. Tusaale haddaan kuusoo qaado, muxuu ahaaye Cabdinuura, waxaa jirta bulshada mar walba waxbay qabsataa, maamul goboleedyada oo dhan waxbay qabsadaan. Waxyaabaha ay dowladda federaal ku haystaana waxa weeye wixii aanu qabsanayna inay asxaan noogu fasho wax noo tarta mooyaane, taayadada lugta haysataa ay u leedahay. Waxaa kamid a waxaa jira matalan deked muxuu aha si private ay dadka shacabka reer Mudug, muxuu ahaye Puntland iyo Gaalkacyo ay rabeen inay u samaystaan. Anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya oo dhan wax kastoo usoo siyaada ay yihiin wax Soomaaliya ugu soo siyaada, inay tahay wax lagu farxo, inay tahay hadhowta quality iyo tayo iyo laisku raadsanayo, aan qabiil laisku raadsanaynin. Marka dadku waxa weeyaan waxa ay samaysteen, matalan kasoo qaado privatekan, waxay samaysteen dhaqaalihii ayay sheerar ku bixiyeen sidii ay u dhisan lahaayeen, muxuu dadaan reer Puntland ahayn.
Waa dhici kartaa, Caasho, waa runtaa, laakiin waxaa laga yaabaa doodda dhinaca kalena inay noqoto dekedaani ma loo baahan yahay? Deked markay noqoto, ma dowladda dhexaad dhistaa, ma dowlad goboleed baa dhistaa, ma ganacsato iyo dad gaar aha dhisaya, hadhow xisaabteeda ayaa la imaanayay, su'aalo caynkaasa. Ustaad Quraan Jecel, haddaan u gudbo wasiirka, Waxyaabaha inta badan la idinka sheegto federaalka inaad ku juqajuqaysaan oo awooddii federaalka xoogaa aad hoos u dhigaysaan oo awoodihii maamul goboleedyada iyo tii dhexe iyo aad simaysaan, cudurkaas sidee looga bixi karaa? Halo wasiir. Waa tahay, waa uu ka baxay. Juxaan ku celinayaa. Juxe Cabdi, way maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ha, su-aashaas ah maaragtay in mar walba lasoo fiirinayo maamul goboleedyadii oo hadda weliba haddee shantii maamul goboleed ay leeyihiin gole sare oo maaragtay hadda hoggaanka Puntland ay hayso oo mar walba u tafaxaydan inay maaragtay wax iska dhici iyo wax iska celi iyo federaalku yuusan dhinac idiin ridan, taas sina xal laguma gaari karo. Waad ka hadashay ya.
Waa sax weeye. Maxaa keenay weeye? Waxa weeye waa safarka aynu ku jirro weeye. Maxaa keenay inay shan dowlad goboleed ay isu yimaadaan oo golo samaystaan oo isku badbaadiyaan? Waxay leedahay taariikh bay leedahay. Waxaa keenay iyadoo uu miiska saaran yahay madaxweynaha Galmudug Xaaf iyo madaxweyne Shariif Xasan oo labadaba dowladda dhex rabtaa inay ay meesha ka tuurto oo cid kala keento baa keentay, oo sidaas ay nin si ay isu badbaadiyaan. Markaa waxaa isku dhex milmaya markaa awooddii dowlad goboleedyada oo dadku ay soo doorteen oo dastuurkooda lahayn iyo tii dhexe. Marka cabsi waxaa jirtay ah inay dowlad goboleedyadu meesha ka baxaan oo dowladda dhexe ay digreeto ku maamusho. Walwalkaa weeye walwalka keenaya oo kalsoonida ku dhisan oo maanta taagan, waana midka Caasha ay hadda ka sharqamaysay oo ra-iisul wasaare Khayre oo Puntland safar ku jooga iyo sheekada ka dhalatay dekada Garacad dhagax dhigeedii, oo runtii dhinac kale laga eegi karo inuu noqday dhibaato kusoo korortay dowladda Puntland iyo khilaaf hor leh oo ahayd meeshii ra-iisul wasaarihii si xoogle loo soo dhaweeyey ee la sharfay ee dhulka la keenay ee dalkii yimi oo la yidhi dhagaxaan halkaa noo dhigo, dadkii la dhiirigelin lahaa dadkii shacabka ahaa inuu ka yeesho ka cududaarto. Waxay dib ugu noqonaysaa sheekadii ahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedeed waxay noqon lahayd. Waxaan soo jeedin lahaa anigu.
Ustaad Juxa, arrintaasi muran xoog lay dhalisay. Prime ministerku kama hadlin, wasiiradiisu kama hadlin, Puntland ma sharaxin. Adigu Garow waad joogtaa, waad la socotaa, saaxiibo badan baad ku leedahay. Ma fasiraad baad haysaa intaasi aysan bixin?
Fasiraadan haya waxa weeye, dee ra-iisul wasaaraha halkan yimi waxaa lagu macnayay oo ama warqadda ku qoray dee safarkan ah inuu dekada dhagax dhigo, xafladda 20-ka August oo ka qayb galo, golaha wasiirada oo markii ugu horreysay gor lagu qoray ka qayb qaato. Dekadii ma dhicin. Waxaa ka samaystay buuq baa ka samaystay, 18 wasiir baa iscasilaad miiska dhigay. Xafladii Puntland waa la baajiyey oo caawa habeenkii saddexaad ayaa la qabanayaa, oo dee waxa weeye waa iska waa wejigabaxa lagaga baaqsanaya. Shirkii shalata sidii uu ku dhacay. Arrintaasi waxay abuurtay marka kala shaki, kala tuhun, farisku fiiq, calool xumo.
Laakiin hadda wixii dhan waa la xalliyey, soo maaha?
Iyo dowladdii dhexe waa la weydiiyey, wasiirka warfaafinta la weydiiyey arrinta intaa leeg. Wasiirka warfaafinta oo ah nin safiirka ahaa oo diblomaad ah oo afyahana baa la weydiiyey arrintii Garacad iyo saa u maaraynaysaan. Sheekadaba nooguma jirin bu wuxuu yidhi, miiskama lama soo saarin, ishuba ma ahayn. Taa ruuxeedu waxay noqotay wax dadka reer Puntland ay aad ula yaabaan, iyadoo la ogyahay maaragtay arrintaas ay u dhalatay. Marka waxaan oo dhan waxay kusoo ururaysaa walwalka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ah, oo dowladda dhexe ay u muuqato imika dowladdii kacaankii barakaysnaa laakiin awooddii aan lahayn, iyo dowlad goboleedyadii oo ka baqaya inay shalay ay soo noqoto, iyo wixii lagu wada shaqaynaya oo dastuurka ahaa oo aan weli meel la isla dhigin, iyo Puntland ay isu aragtay inay federaalka ku horreysay oo sharci loo qaaday, afti loo qaaday ay qabto. Halganka halkaa ku salaysan weye, laakiin marna niyad xumo maaha, laakiin waa halganka noocaa ku salaysan oo ay tahay inuu socdo, laakiin loo baahan yahay in debate sax ah oo caafimaad qaba oo logical lagu.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ustaad Xasan stuudiyaha. Arrintaasi inkastoo uu hadda wasiir Juxa uu ka hadlayay oo lahaa dareen bay abuurtay, haddana waxaad moodaa in doraad ay arrintu jiq ahayd oo laakiin hadda xafladdii caawa la dhigayay oo kale iyo hadda bilaabanaysa saacadaha tan in prime ministerkii, golihii wasiirada federaalka iyo kuwii Puntland iyo dadkii o dhan ay ka wada qayb galayaan iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo kuwa taageera iyo marka qodobkaasi heerkulkiisu meeshii uu maalmo ka hor joogay iyo maanta iyo marka la fiiriyo iyo ma is leedahay waa isqabadkii hore oo waa laga gudbay?
Horta ka baaqsashada oo ka baaqday prime ministerka dhagax dhigga masalan dekada Garacad, haddii uu leeyahay wasiirka warfaafinta jadwalka nooguma jirin, haddana masalan aniga ma umalaynayo, macnaha waxaan macnaha juxan waxaan ku raacsanahay inaysan marmarsiyo noqon karin, waayo prime ministerkiyo halkii jooga wax la sameynana ay deka tahay, xataa haddii dowladdu aysan si toos ah macnaha si macnaha ee 100% ay war ka qabto. Oo su-aashaada waxaa ka mid ahaa horta dekadaha yaa iskale, waa confusionka federaalka aan u haystaa. Masalan dekadaha khayraadka waxay ka mid yihiin dalka. Waxaan isleeyahay qabaa'ilku ma laha, ama meel shay doonto ha noqoto, ama maamuladu ma laha. Dekadaha waxaa iskale masalan qorsheyntooda iyo dhismahooda iyo meelaha laga dhisayo.
Eeraboorada iyo infrastructureka waxaan la yidhahda kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaa iskale dowladda dhexe iyo wasaaraddeeda qorshaha qaranka. Meeshii dekad noqonayda, baahida dekadaas loo qabo inay logic tahay, laakiin haddii cid walba rabto, maamul kasta oo rabo inuu hal tallaabo oo dekad ah oo macmal ah birina uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan u bedelo masalan Singapore iyo maxaa la yidhaha Hague oo kale inaan dekado ka samaysto, ama Dubai iyo Doorale, hadda Doorale u dhow dekad fiican geeska Afrika. Dhibaatada masalan keeni karta mashaakilaadka masalan ee maamul xumada laga dhaxli karo systemkan federaalka uu ka mid yahay. Anigu waa qaba barnaamijka maadaama meesha uu joogay.
Aad baa umahadsan tahay. Hal su-aal oo kale ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, akhyaartana aan daqiiqad daqiiqad siiye. Waxaanu niri maantay oo barnaamijka o dhan aan kaga hadlaynay, 20 sana u buuxsantay Puntland. Waxaa la filayey meesha ay joogto meel ka sarreysa inay joogto. Dadka qaarkood waa ku qanacsan yihiin wax badan inay soo qabatay, laakiin wiilkii markii barnaamijka aan furaynay aan sheegnay iyo gabadhii dhalatay maalintii la asaasay 89-kii Puntland, ma loo diyaariyey 98-dii, ma loo diyaariyey waxbarasho iyo shaqo iyo mustaqbal?
Horta dadaal waa
Annagoo ka qiyaas qaadanayna tubtaas oo kale inay raaci karaan maamul goboleedyada kale.
Horta dadaal waa jiraa. Masalan aniga waxaan aad u bogaadiyaa masalan dadka waxbarashada dalka isku dayay ayadoo duruuftu ay aad u qallafsan tahay. Dadkaas waxay mudan yihiin in la ammaano, rajay abuureen. Waxaan ogsoonahay dhallinyaraha soo maanta waxbarasho aan heli lahayn, bal ka waran ama macaahid ha ahaato ama masalan jaamacadaha ha ahaato. Tayada iyo quality-ga iyo siday sharci u tahay waa arrin layska weydiin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la mashquuliyey dhallinyaradii Soomaalida oo waxbarasho hagar la'aan ah oo intii tabar ay ahayd la siiyey, waana wax lagu ammaano. Mustaqbalkan wuxuu ka iman karaa dhaqaale xumaa dalka oo dhan ka jirto, oo Puntland keliya aan haysana, dalka oo dhan dhibaatada masalan ka jirto oo kamid yahay dhaqaale xumada. Haddii mashaariic taabagal ah la helo, qofkaas dhallinyaradaha oo waxbartay diyaar wuxuu u yahay inuu horseed ka noqdo.
Aad baa umahadsan tahay, Caasho Geelle. Gaalkacyaan u baaqayaa dhallinyarada marka aad fiiriso iyo mustaqbalka, gaar ahaan aan kusoo koobnaba Puntland, intaasaad u soo joogtay, maanta meesha ay joogaan iyo 20-kii sane ee lasoo dhaafay iyo 20 jirada kii dhashay ama gabadhii dhalatay waktigaas, maxaa mustaqbal ahoo u ifayaad isleedahay oo la rajayn karaa oo ay rajayn karaan oo ay tiigsan karaan dhallinyaradu?
Cabdinuur, waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye horta Puntland waatay ahayd muxuu ahaayey maamulka keliya isagoo aan si caadifada iyo laablakaca ku dhismin oo muxuu gacmo shisheeyana aysan ku jirinin. Runtii gaabis badan baa jiray oo ah muxuu aanu bixiyey anigu gaabiska mid caqabada ku lamaan yihiin iyo gaabis aan garowshiya lahayn. Waqtigu maana helin aan kala gaabino, laakiin waxyaabaha gaabisyada ayaa waxaa kamid ahaa in dhalinyaradaas muxuu ahaaye wixii sababtii Soomaaliya ee federaalka loo qaatay ayaa waxay ahaydba in maamulku uu ka daadego caasimadaha oo u guuro ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer muxuu ahay ilaa baadiye.
Dhalinyarada iyo mustaqbalkana.
Marka waxyaabaha loo dhalinyarada iyo mustaqbalka, marka waxa weeye waxyaabihii Puntland loo aasaasay oo ay ka gaabisay oo gaabiska muxuu aan garuushiyaha lahayna in ay ku ay samayso ayaan macnaha ku baaqaynaa. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ustaad Juxa, daqiiqad ka yar baad haysataa, iisoo khatin.
Waa kusoo khatimayaa. Guulo waa jireen, gaabis badan waa jiraan. Midka ugu weyn waxa weeye waa ka gaabiska inaan doorashooyin hal qof iyo hal cod aan la gaarin. Waa midda maamul wanaagga ah iyo musuq maasuqa iyo waxyaalaha la xiriira. Waa midda dadka dhalinyarada ah oo aan laga qayb gelin mustaqbalka iyo go-aanka iyo siyaasadda iyo berrito. Waxaan rajaynayaa in 20-ka sano ama soo socota inay Puntland ku xigtaa Ama sanadkanba inay isdul taagto oo jiil cusub muraayadda isku eegto, oo hoggaan cusub iyo hoggaan dhaqan iyo dhalinyaro muraayadda isku eegay oo berri iyo shalay iyo maanta isku qiimanaya inay soo baxdo. Waa ku rajo weynahay. Mawduuca Puntlandna waa mid guul ku salaysan weeye, laakiin gaabis badanna wuu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad istaad u mahadsan tahay. Waa Cabdi Faarax Juxa oo wasiir ka noqday Puntland iyo dowladda federaalka ah, iyo Xasan Cabdi Xayle, aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaalida iyo caalamka, Caashe Geelle oo iyaduna asaasayaashii Puntland ka mid ahayd, iyo Cabdulaahi Quraan Jecel oo afhayeenka Puntland ah. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin la socodka iyo ka qaybgalka. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.